Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsay maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dheehataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarka caanka ah ee Shahrukh Khan oo ka hadlay caruurtiisa. Aktarka caanka ah ee Shahrukh Khan waxuu ka mid yahay aktarada ka howlgala filimadana ka sameeya shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Waa King of Bollywood, boqorka Bollywoodka. Haddaba aktarkan ayaa waxa uu ka hadlay ubadkiisa iyo saameynta ay ku leeyihiin social media. Waxa uu sheegay muddooyinka u dambeeyaba dadka asxaabtiisa amaba faniskiisa aadka u taageera waxyaabihii ugu badnaa ee uu la wadaagay aktarka Shahrukh Khan inay ahaayeen sawirada isaga qoyskiisa, gaar ahaan caruurtiisa, waa Abram iyo Aryan iyo gabadhiisa Sussanne Khan. Waxa uu sheegay saameynta ugu badan iyo asxaabta ku xiran social mediahiisa, hadday ahaan lahayd Twitter iyo hadday ahaan lahayd Facebook iyo hadday ahaan lahayd Instagram intaba. Waxa uu sheegay in kommentiyada ugu badan amaba faallooyinka ugu badan amaba ammaanta ugu badan uu ka helay sawirada caruurtiisa uu dadkaasi la wadaagay. Waxa uu yidhi awoodda aynu leenahay wax kale ma ahan ee waa caruurteenna. Waxaa laga rabaa, buu yidhi, qof kasta oo ubad dhalay inuu ubadkiisa mas-uuliyadooda isagu qaado. Waxa uu ka hadlay in muuqaalada amaba sawirada ubadkiisa ee uu soo dhigo bartiisa social mediaha in ay aada u farxad geliyaan. Waxa uu yidhi isma lahayn saameyn intaas leeg ayay kugu yeelan doonaan. Aniga dad baa waxay ii haystaan, buu yidhi, in aan magac iyo maal intaba shaqaystay, laakiin waxaasoo dhan waxaa igaga farxad badan, buu yidhi, dadka aniga ku xiran, buu yidhi, social media akoonnada aan ku leeyahay. Dhammaantood waxyaabaha ugu badan ee ay ka hadlaan waxa ay u badan yihiin, buu yidhi, markii aan soo dhigo amaba sawirada caruurteyda, hadba midkii markaasi muuqaalkiisa amaba sawirkiisa aan kusoo shaaciyo barta social media. Waxaad arkaysaa, buu yidhi, ammaanta ugu badani inay igaga imaanayso ayaga dhankooda. Haddaysan ayaga jiri lahaynna maanta farxadda aan dareemayo ma aanan dareemin. Waxa uu yidhi sawirada ugu badan aniga Abram. Shahrukh Khan waxa uu sheegay sababta isaga iyo Abraham ay sawirada ugu badan uu usoo dhigo bartiisa social media waxay tahay, buu yidhi, Abraham weli waa u yaryahay, mana leh account uu ku isticmaalo social media. Ha yeeshee marka ay noqoto Sussanne Khan iyo Aryan, labaduba waa laba qofood oo iyaga iskood u samaystay accountna ay leeyihiin oo ay asxaabtooda kala xiriiraan. Waxaana dhihi karaa, buu yidhi, taageero badan ayuu ku leeyahay social mediaha oo weliba suga sawiradiisa aan la wadaago. Waxa uu yidhi dhanka faamilka markay noqoto, aniga iyo xaaskayga waxaad moodaa, buu yidhi, waa Gowri Khane, in sawiro badan aynu soo dhigin labadeena. Ha yeeshee mararka qaar waan la wadaagaa asxaabteyda. Waxaana dhihi karaa aad ayaan u jeclahay dhammaanba faamilkayga, hadday ahaan lahayd xaaskayga, hadday ahaan lahayn ubadkayga, iyaga ayaanan ku gaaray, buu yidhi, horumarka maanta aan taagnahay. Daawadaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Shahrukh Khan oo sheegay in dadaalkiisii uu soo waday uu ka badan ka helay ubadkiisa, uuna maanta heerka uu taagan yahay uu ku faraxsan yahay. Waxaana sabab, ayuu yidhi, carruurta aniga aan dhalay. Waxaana ku ogaaday, buu yidhi, sawiradooda. Taageerayaasheeda sawiradeeda iyo kuwa caruurteeda ayay ka jecel yihiin. Sidaas ayaan ku ogaaday, buu yidhi, horumarka maanta aan taagnahay inay qayb libaax leh ka qaateen. Haddaba daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halka aad ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan hore uga mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijkana daawanaysa like tar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambareerka si barnaamijyada ka baxay Saxafi ay joogto kuugu noqdaan. Fikir aad ka qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo aabbaada Saxafi Filmsna dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.